Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, halkaasaan ku koray, ku dhashay. Waxaan ahay runtii dadka ma odhanayo dhalinyaro, dhalinyarta waa laga baxay, laakiinse da'yarta Somaliland ee aad iyo aad maxay siyaasadda u xiisaysa, una tagtay jaamacad inay barato culunta siyaasadda, hase ahaatee aan weli ka dhex muuqan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, sababtoo ah intii ka horreysay maanta runtii maan arkaynin sabab aan uga dhex muuqdo, because waxay ahayd meel aad iyo aad loogu ciriiriyey ama aan diyaar looga ahayn da'yarta Somaliland iyo haweenka Somaliland toona. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Cataash, intii aan dalka joogay runtii waxaa la lahaa wada shaqayn, maadaama maxay xagga ganacsigana aan ku jiro, waana shakhsiyaadka aan had iyo jeer ka wada hadli jirnay dalkan sidan ugu socdaa si wanaagsan maaha, isbeddel buu u baahan yahay, nidaam kale maxay ahatay ayuu u baahan yahay, dariiqo kale in loo jeexo. Laakiinse markii dambe aanu isla gaadhnay in aanu nidhaahno intaynu sideline-ka fadhihi lahayn ama intaynu dheegga fadhihi lahayn, aynu halkaas intaynu wax ka eegno aynu odhan lahayn sidaasaa fiicnaan lahayd, malaa waxaa fiicnaan lahayd inagu muwaadiniin baynu nahay, aqoonteedii baynu leenahay, kartideedii baynu leenahay, dad baa inoogu jirta in uu dalku isbeddel la yimaado oo uu noqdo dal markaa maxay ahayd dariiq hagaagsan haysta oo lagaga gaadho ictiraafka aynu raadinayno iyo guulaha faraha badan ee iyaduna kow ka tahay in dalku uu noqdo dal midaysan oo ummadda Somaliland Ilaahay dalka ka beeray koona kastay ka degan yihiin dalka ay noqoto meel ay iska dhex arki karaan oo contributionkooda ama ay waxay geysanayaan ka geysan karaan. Taasi ha noqoto hogaamin ama ha noqoto maxay ahayd oday dhaqameed ama wadaado, si kasta ay ku timaadaba inuu noqdo dal cid kasta oo dalka ku abtirsataa ay ka muuqato hogaankiisa iyo jihayntiisa. Anigu hore sidaan idinku sheegay maan soo istaagin saaxad siyaasadeed oo aan cid gaara ku taageerayo, laakiinse shakhsigu ugu horreeyey aan taageero buuxa siiyey ee aan ka qayb geli jiray maxay ahatay, inkastoo aanan ka register garaysnayn, laakiinse shirarka iyo meelaha maxay ahatay lagaga arrimaya arrimahooda waxay ahayd xisbigii uu maxay ahatay asaasay madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo aan aaminsanaa shakhsiyan inuu yahay qofka saxda ah ee markaa dalkaas dalku meesha uu maalintaa taagnaa hore uga wadayay. Maantana waxay gaadhay inaan sidaas si lagu aamino inuu Cabdirasaaq yahay qofka runtii maxay ahaatay ka midho dhalin kara hamiga ama maxay ahaatay goolasha ama maxay ahaatay riyooyinka aynu leenahay dhammaan, inuu dalkani noqdo dal halkan uu taagan yahay hore uga socda oo noqdo dal barwaaqaysan. Hadalka ma doonayo inaan kusii bato, maanta isbarasho bay ahayd, waanan isu kiin sheegay yaan ahay, halkan ka socdo iyo waxay ujeedkaygu tahay. Waxaan rajaynayaa anigoo ku hadlayo magaca haweenka Somaliland, sidoo kalena da'yarta markaa xiiseynaysa siyaasadda, in aynu gacmaha isu qabsanno ururkan, in aynu ka yeelno mid ka mid noqda saddexda xisbi qaran ee dhowaan dalkan ugu tartami doonaa hogaankiisa. Insha Allah kaalinta koowaadna aynu gelino haddii ala yidhaah. Ururkan wuu dhashay, laakiinse haween iyo dhalinyar innaga ayaa laynooga baahan yahay inaynu noqono garbihii uu ku gardaadsami lahaa ee uu ku duuli lahaa. Marka hala soo dhawaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.